Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Balligubadle ee muddada dheer noo samrayey ama na sugaayey ee wakhtigoogii iyo danahoogiiba annagana siiyey. Aad baan idiin bogaadinayaa, aad baa ugu mahadsantihiin sida milgaha leh iyo sharafta leh iyo qiimaha leh ee aa noogu soo dhowayseen xaruntii halganka, xaruntii gobonnimada, xaruntii geedlabka, xaruntii abtiyaashay. Run ahaantii farxad weyn bay ii tahay waxa weeyaan inaan maanta ku suganahay hooyadii halganka. Balligubadle taariikho badan buu leeyahay oo uu qarankan ugu suntan yahay. Jihada uu qaado iyo halka uu u jihaysto ayay ummadduna u jihaysataa. Halkani waa halka laga jaangooyo siyaasadda Somaliland, waa halka isbeddelka laga dhaliyo. Jamaahiirta reer Balligubadle dalka isbeddelladii ka dhacay hormood bay ku ahaayeen. Waxaan u mahadnaqayaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah ee madasha nagu soo dhoweeyey. Halkan waxaannu ku soconnay wafdi uu hoggaaminayo siyaasi weyn oo rugcaddaaya, dalkanna in badan u soo shaqeeyey, tacab badanna gashaday, Somaliland min daraf ilaa darafna magaciisu yaallo, wasiir hore ahna hoggaamiyaha guud ee urur siyaasadeedka Kaah, Mudane Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire. Sidoo kale wafdiga waxaa la socda guddoomiye ku-xigeen Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye, Marwo Nimco Suldaan Cali, Xogaye Cabdinaasir iyo mas-uuliyiinta kaleba. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo madasha nagu soo dhoweeyey guddoomiye Cabdikariin Aadan Xaaji Cali oo shaqo weyn ka qabtay Balligubadle, tacabkiisuna maanta uu muuqdo, iyo Xogaye Cabdinaasir iyo tiimka kale urur siyaasadeedka Kaahee la shaqaynaya. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ku suganay Balligubadle. Diyaar ma u tihiin, reer Balligubadle, oo isbeddelka inaa hoggaamisaan? Diyaar ma u tihiin dalkan iyo dadkan inaa badbaadisaan? Hal midna waan idinku darayaa, reer Balligubadle, horena waanu sheegay, urur siyaasadeedka Kaah mulkiilayaal bay ka yihiin, mulkiyaddeeday leeyihiin, taladeeday leeyihiin, go'aankeegay leeyihiin, hoggaanka ugu miisaanka weyn bay ku leeyihiin. Yaan laydiin bahalogelin, yaan laydii odhan reer Balligubadliyo reer Axmed Dhagax hal urur ma laha ee laba urur iyo in ka badan bay leeyihiin. Kaah reer Balligubadlaa leh, Kaah reer Balligubadlaa jaangooya, siyaasaddana iyagaa nagu hoggaamiya. Marka waxaa niyaddii laabta ka ogsoonaataan Kaah inuu yahay urur siyaasadeedkiinnii, inuu yahay ururkaynu isbeddelka ku dhalinaynay. Waxaa ka warqabtaan 13-ka Nofembar dalkan waxaa ka dhici doona isbeddel badbaado qaranah oo aynu ku badbaadinayno dawladnimadeennii waxa weeyaan oo daciif iyo xagaldaac ku yimid. Waxaynu badbaadinaynaa masiirka ummaddan iyo bulshadan. Waxaynu soo afmeeraynaa 7 sano oo bulshada Somaliland la isu bahalogeliyey, 7 sano oo qabyaalad iyo kala qoqo bulsho iyo waxa weeyaan kala irdhayn bulsho, nidaamkan kaligii taliska ah ee waxa weeyaan calan casta ah ee ay kornayladu hoggaaminayaan. Diyaar ma u tihiin inaad soo gebagabaysaan? Diyaar ma u tihiin fartii shalay nidaamkan aynu ku doorannay maantana inaynu ku ridno? Shalay Kulmiyey Muuse Biixi waxayna lahaayeen fartiinna eedi doontaan. Annana maanta waxaannu idin leenahay fartiinna ku cilbaxa, fartiinna isbeddel ku sameeya, fartiinna isbeddelka ku dhaliya, fartiinna ayaynu nidaamkan waxa weeyaan shilinta ah kaga saaraynaa Somaliland. Aad baan ugu faraxsanahay halkudhigga iyo astaanta Urur siyaasadeedka Kaah oo haddii Allaha awoodali oggolaado 13-ka Noofembar kadib xisbi qaran noqon doona waa difaac iyo doorasho. Kaah wuxuu u taagan yahay midnimada ummadda Somaliland. Kaah wuxuu u taagan yahay difaaca qaranka. Kaah wuxuu u taagan yahay walaalaynta bulshada Somaliland. Waxaynu doonaynaa dalkan siyaasaddiisa inaynu jaangayno. Kaah waxaa hoggaaminaya siyaasiyiin waaweyn oo aan looga baqayn dalkan, oo taariikh weyn ku leh, bulshadana xogogaal u ah. Waxaynu doonaynaa 13-ka Noofembar waajib ayna saaran, waajib siyaasi ah, waxa weeyaan inaynu nidaamkan ku beddello, inaynu dooranno hoggaamiyayaal dhibirsan, idin dhegaysta, dantiinna ka shaqeeya, bulshada mideeya, horumarkiinna ka shaqeeya. Kaah wuxuu hoggaaminayaa isbahaysiga isbeddeldoonka Somaliland oo ay hoggaaminayaan Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi oo ah guddoomiyaha guud ee urur siyaasadeedka Kaah, oo aa ka wada dharagsantihiin taariikhdiisa iyo dalkan abaalka uu ku leeyahay. Sidoo kale waxaynu dhisaynaa murashaxa madaxweyne Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah siyaasi iskuwad leh, siyaasi isku hayn leh, siyaasi aan cuqdad qabin, siyaasi ama hoggaamiye bulshada midayn doona, siyaasi aan ciil ku jirin, siyaasi waxa weeyaan aan cuqdadaysnayn. Dalkan laba isbeddel baa ka dhici doona 13-ka Noofembar. Isbeddelkaana idinkaa la doonayaa inaad samaysaan. Mid waa madaxweyne cusub oo dalkan jiha cusub u jeexa inaynu dooranno, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo sumadiisu tahay number 1. Ka kalena waa inaynu waxa weeyaan xisbiyadan daxalaystay meesha ka saarno oo aynu keenno xisbiyo dheeli tira dowladnimadeenna, xisbiyo jaango iyo dimuqraadiyaddeenna, Kaahna uu noqdo xisbi qaran oo aa ugu codaysaan nambarka lixaad. Bulsho badani waxay aaminsan tahay Kaah dabayl rabbaaniya wadda. Isbeddelka uu hoggaaminaya Kaah ma aha mid waxa weeyaan shakhsi ku yimid, waa mid ku yimid dareen bulsho. Aad baan idinku.